Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaahiiray soo dhawaada, jaalayaal soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan isdul taago muxuuha guulihii ugu dambeeyey ee ay gaadhay waxa weeye jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis, jabhadda beesha Garxajis ee ka dilaacday saldhigana ka dhigatay buuraha Gacan Libaax ayaa rabaa inaan ka hadlo. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo si qarsoodi ah jabhadda oo fureen ugu tegey, si qarsoodi ah lacag iyo hantina u geeyey, taas baan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago muxuu ahay ciidamadii beesha Isaaq ee Goojacadde ku jiray oo islaayey, ciidamadii beesha Isaaq ee Goojacadde ku jiray oo waxa weeye birta iska aslay, xabadda isla dhacay, Arab oo waxa weeye lagu ciilay furinta Gooja Cadde, sidoo kale Habar Jeclo oo lagu laayay muxuu ahaa furinta Gooja Cadde, taana waa isdul taagahayaa. Waxaan rabaa oo kale, waxaan kaloo ii dheer oon rabaa inaan ku darsado madaxweynaha Puntland iyo Axmed Karaash ku-xigeenkiisa oo u hambaliyey madaxweynaha dooran ee SSC Khaatumo State. Qodobkaana waa isdul taagahayaa, iyo maamulka SSC iyo waxa weeye garaadada oo hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha dooran Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, taasina waa isdul taagahayaa. Ikhyaariga kusoo dhawaada. Iyo sidoo kale ciidamada waxaa weeye jabhadda oo fureen oo ay kusoo biireen ciidamo hor leh oo ka tirsan beesha Garxajis. Bal ciidamada ila arka oo fureen oo baaq, iyo sidoo kale taliya oo fureen oo baaq u diray Samaroon, waxa ay la jiifaan, sababta ay la jiifaan weydiiyey oo ay halganka uga qayb qaadan laayihiin. Wax yar ila dhowra. Taliya oo fureen waad aragtaan, waxaa kusoo biiray ciidamo hor leh oo beesha Garxajis u badan oo ka soo baxay muxuu aha jiidda hore ee Gooja Cadde. Taliyaha wuu gubaabiyey ciidamadaas, wuxuuna ugu baaqay Habar Jeclo iyo Samaroon inay dagaalka galaan. Taana waa isdul taagi doonaa hadduu Alla idmo. Qubanaha lagu soo dhawaado, caawa waa uu shidan yahay muuqaalka, share ha la dhaho, aragtidiinana waxaweye ka dhiibta, share-na dhah muuqaalka. Page-ku wuu tallaabsaday, 150,000 buu marayaaye, 200 waxa weeye ha lagu jiido. Soo dhawaada ikhyaaray. Muxuu ahaayey ciidamadii Dulmidiid ee beesha Garxajis oo isa soo tarahaya maalimo maalinta ka dambaysa. Haddaad ogeydeen habeen hore ciidamo waxa weye waqooyiga magaalada Ciiri Gaabo kaga dhawaaqay inay ka mid yihiin jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis, waxaa maanta kusoo biiray ciidamo hor leh, ciidamadii waxa weeye Dulmidiid ee ku sugnaa buuraha Gacan Libaax. Ciidamadaasi waxaa soo dhoweeyey taliya oo fureen. Taliya oo fureen halkaasi wuxuu ka jeediyey khudbad kooban oo uu kula hadlay beesha Samaroon iyo waxa weeye beel kasta oo Somaliland ka tirsan, wuxuuna halgan cad ku tilmaamay dagaalkii ka socday, halganka ka socday SSC, wuxuuna ku tilmaamay dulmi inuu ahaa jeegaantu inay ku duushay Laascaanood. Arrintaasi waa arrin taariikh ah, waa arrin waxa weeye waa cusub. Waxay ku tusaysaa beesha Garxajis inay ahaayeen beel waxa weeye la yaro khasbayo oo aan raalli ka ahayn dagaalka waxa weeye Gooja Cadde ka dhacay iyo maatada lagu laayay magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed taliya oo fureen waa haliyey, wuxuu ku tilmaamay xasuuq iyo dulmi inuu ahaa dagaalkii laga galay, dagaalkii lala galay ree Laascaanood inuu dulmi ahaa. Wuxuu kaloo ugu baaqay beelaha dulmiga ku haysta Somaliland ee dulmiga tirsanaya ee ugu horeysa beesha Samaroon inay kasoo qayb galaan halganka. War maxaad sugaysaan? Taliyaha baaqiisa waxa weeye in la aqbalo iyo halganka laga qayb galo, in halganka aad waxa weeye Garxajisow waa inaad halganka wada gashaan. Wa kuwa waxa weeye wiilashiinii muxuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe la yidhi waxa weeye kama qayb galayaan doorasho. Muuse Cawir, Muuse Macangeg waka waxa weye labada sane extensionka ah ku darsaday. Maanta Somaliland reerka ka ah waxa weeye dulmidiidka waa beesha Garxajis. Extensionka idinkaa ba beesha Garxajis keliya baajin kara. Marka waxa weeye dabka qaata oo dulmiga iyo heryada quursiga iska tuura. Maxaad sugaysaan? Waxaad sugaysaan ma jiro. Intaa waxaan kaga baxayaa ciidamada isku urursanaya Gacan Libaax. Waxaa kaloon idiin sheegahayaa ciidamadii beesha Isaaq ee Gooja Cadde ku sugnaa Oo kala qaybsamay, birtana iska aslay. Habar Awal oo laysay waxa weeye askar ka tirsan beesha Arab, niman Arab ah oo waxa weeye ka tirsan ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadde ku sugnaa ayaa waxa weeye lagu laayay Gooja Cadde. Arrinta aan la yaabanaya waxa weeye nin waxa weeye beesha Habar Awalaa oo la yidhi soo faraxalo, inuu askari yidhi soo faraxalo cuntada markii la cunayo waxbad ku jax dhac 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 inuu ka siiyo. Bal dulmiga iyo kibirka fiiriya in meesha uu gaadhay. Ayaan darradaasaa waxa weeye Habar Jecel iyo Garxajis ayaan darradaasaa haysata oo ay waxa weeye 33 sano ayaa dulmigaa qarsanayseen, idinkoo xeerinaya Isaaqnimo, idinkoo ka baqaya in la idinku wiirsado ama la yidhahdo waxa weeye Isaaq dagaal sokeeyaa ka dhex qara. Adeer, dagaalku waxa weeye geerida waxa weeye qaarkeed, dulmiga qaarkii, ceebta qaarkii waxa weeye geeri baa dhaanta. Waa inaad ka dagaalantaan ninkaa waxa weeye maleeshiyaadka ee la yidhi war soo faraxal cunnada aanu cunne, ee waxa weeye askariga yidhi soo faraxal xabadda ku jaaxay. Muxuu ugu jaaxay? Soo kibir iyo dulmi ayaan darro maaha? Soo kibir iyo dulmi ayaan darro maaha? Waa inaad ka geylantaan oo aad ka dhiidhiidaan dulmiga ugu yar ee beesha Garxajis iyo Habar Jecelo iyo Samaron ay waxa weye Habar Awal ku hayaan. Kaasaa ugu yar. Kaa askariga waxa weye soo farxale la yidhi, askarigii soo farxale yidhi uu xabadda ku jaaxay, tareesada uu afka ka gelayay ayaa ugu yar dulmiga lagu hayo muxuu ahayey beelaha Isaaq. Sidaa daraaddeed waa inaad dulmiga ka geylantaan. Sidoo kale waxa ay jeegaantu laysay askar ka tirsan Arab, beesha Arab askar ka tirsan ayaa lagu laayay Gooja Cadde. Ciidankii marka Gooja Cadde ku jiray oo kala qaybsamay oo beelbeel isku laynaya, qaar waxa weye halgankaa iyo jabhadda Dulmidiid taageersan iyo qaar ka soo horjeeda oo leh waxa weeye ciidamadii waxa weye jeegaanta tii Somaliland wax la dhama jirtee jeegaanta daacad u ahaada, qaar isku hays. War dulmiga ka geylama oo waxa weeye marka horeba dulmiga dulmibaad ku dul fadhideen Laascaanoode, iskaga soo baxa meeshaas oo waxa weeye ninkaa macangaga Muuse Macangag ka soo saara mudulaha uu ku dhex jiro, ha laga soo jiido bannaanka, waa in la keeno. Marka Somaliland wixii la odhan jiray way u dhammaatay. Somaliland la wada leeyahay, Garxajisow, Dulmidiidey oo fureenow, waa inaad keentaa Somaliland la wada leeyahay, waa inaad keentaa ama aad waxa weeye ka dhimataa Somaliland la kala leeyahay. Somaliland la kala leeyahay ayaa 33 sano usoo samrayseen oo laydinka leeyahay oo laydinku ciilo oo dheefteedana waxa weeye laydinka leeyahay, dhibkeedana waxa weye laydinla wadaago ayaad 33 sano tunka ku sideen, Garxajisow. Sidaa daraaddeed maanta waxaa laydinkaga fadhiyaa jabhadda Dulmidiid iyo taliya oo fureen, waxaa looga fadhiyaa inay keenaan Somaliland dimuqraadiya, Somaliland la wada leeyahay. Somaliland waxa weeye ul isku dhiib ay tahay doorashada, ul isku dhiib ay tahay doorashada inaad keento ayaa lagaaga fadhiyaa, ee ladinkagama fadhiyo dulmigii waxa weeye Muuse Macangag uu ku dhaqmay oo kale waxa weye ladinkagama fadhiyo. Waa inaad madaxweyne ka dhigtaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Wara, waa inaad madaxweyne ka dhigtaan. Oo niman yahow, ayaan darrada meesha taalla fiiri. Laandheerihii baa waxa weye dhuumaalaysi ugu tegay jabhadda. Waxaan rabaa inaan isdul taago Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo si dhuumaalaysi ah buuraha Gacan Libaax ku tegey, askartana u geeyey sahay iyo lacag, u geeyey sahay iyo lacag. Ileen oo fureen waxa uu duurka u galay ee uu ayda u galay waa inuu xaqooda soo dhiciya labadaa nin ee waxa weye jeegaantu ciishay ee cududii waxa weye Somaliland ee la wada lahaa lagu ciilay, inuu xaqooda soo dhiciyo ayuu taliya oo fureen waxa weye ayda u galay. Sidaa daraaddeed way ku khasban yihiin. Miidiyaha jeegaantu waxay qorayaan in waxa weeye wadahadal iyo ergo ahaan ay ugu tageen, laakiin saas ma aha. Oo fureen waxa uu ayda u galay waxa weeye inuu madaxweyne ka dhiga Cabdiraxmaan Ciro, nin Habar, nin Garxajisa inuu ka dhiga madaxweyne ayuu ayda u galay. Sidaa daraaddeed bay ugu tageen, sahay iyo hantina ugu geeyeen. Intaa waxaa kaga baxayaa booqashada dhuumaalaysiga ah ee labada guddoomiye ee xisbiyada Wadani UCID ay ugu tageen jabhadda Dulmidiid ee waxaa weeye ku jirta buuraha Gacan Libaax. Waxaan u gelayaa SSC. SSC tagtay oo tallaabsatay, SSC tagtay oo tallaabsatay. Maamulkii Puntland, madaxweynihii Puntland iyo ku-xigeenkiisii Karaash uu usoo hambaleeyey madaxweynaha dooran ee SSC, SSC way tagtay oo way tallaabsatay. Sidoo kale waxaa soo hambalyeysay madaxweynaha dooran, waxaa usoo hambalyeysay dowladda federaalka, waxaa usoo hambalyeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Timacadde, oo usoo hambaliyey. SSC way tagtay. Isaaqow tashanaya tashada, Garxajisow dowlad dimuqraadiya oo aan dulmi ku dhisnayn oo Isaaq laana waa inaad Isaaq laan u samaysaan. Isaaq waxa keliya maanta u maqan waa Garxajis, laakiin waxa weeye SSC way tagtay. SSC waa maamulka daryaamahaya ee Nayle ee dowladda federaalka toos u hoostaga. Qof kasta oo waxa weeye muuqaalka arkay, qof kasta oo arkay jabhadda Dulmidiid ee Oof-Wareen inay xaq ku taagan yihiin, cadaaladna raadinayaan, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto, page-kana waxa weeye hala kiciyo. Maxaa faraha idin haysta? Ma tuujintaa suulka lagu tuujinaya idin dhibaysa? Waa Captain Serious oo idin la isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.